Diyaaradda raacaynin. Aniga ma faano. Bas haddaan arko iga nolol saraysa, markaan arkane waxaan dhahaa maasha Allah tabaarakan dhahaa. Wallaahi oo bilaahi, iyadoona ma arkin oo ogeyna, aniga maasha Allah qalbiyana waa u dhahaa, loudna waa u dhahaa, korkorna waa u dhahaa. Markee waxaan diidayaa ishaydaan diidaa, indhahayga ilaaliyaa. Saasaa ah. Aniga haddaan arko qof aad u qurux badan, haddaan waddada aan ku arko, ma ogi aniga gaalada xataa maasha Allah iska dhahaa. Mafahat? Ma ogi gaalada maxaa la dhahaa. Tokor camal gabarihii hooyadeedaan arka oo kaal iska arke, maasha Allah dhahay. Gaalada wax la dhahaya ma ogi, laakiin qof oo Soomaaliya haddaan arko, wallaahi haddaan isdagaalsanahay xataa oo maalintaas aa ka wadatid aa qurux badan tahay, yaa maasha Allah aan ku dhaha. Indhahaygan kaa ilaalina inaan indhahayga kugu dhicin. Mafahat? Indhahayga kaa ilaalinaya. Marka Soomaaliya, alxamdu bicaalamiin, laagsaakay raaxa yariis ama arkin oo ku qosqoslay. Laba gabdhood oo asxaabe ah eeda kaleentane ex saaxiibadeydii aan intaa kaala hadlaa. Fariina maayo isku qabo, lugahaaga dhulka dhigo, bad aad geli karin dalaqaas ku dhehe. Hooyo miskiinaa tahay. Ma fahamtay? Hooyo oo miskiin ah la dhahay biyo intayna ku soo gaarin moosaa. Ma fahmeen? Maalintii aniga aan yaabay ya waxay ahayd la joogayga lacag waaye markay dhahday. Maanta kuleyta wadadaa fahmaya warkaan, idinka ma fahmaysiin. Mafahanteen? Dun nuucaas markay tahayna layska dhaqaajiyaa, layska fogeeyaa, lama soo dhaweyso cabsi. Mafahanteen? Wadada fiiri, dadka waa wanaagsan, dadka aanan ma arkinoo interest jeebkaaga ka lehen ya dadkaas contacta la yeelo. Mafahanteen? Laakiin xaaladii aan ogaay, wallaahi oo bilaa oo talaahi mahaasaa waxa ku noqeeya macluul maa la dhahay, macluul aa ku noqeeya barti ee hooyadaa ee ku dhimatay, Allah u naxariistee, ya saa kuu dambeeyeyso. Hadda kor ma xasuusataa ani adi maraa sheekeyseen hooyadaa ii sheekeys aan ku dhahay macaani barta hooyadaa le adigna mare dhaqaaji ana soo ceshani. Wallaahi wadda ma tihin, laba waddaa kala saarantihin. Fahanti? Bini aadam ee noloshiisoo dhan ma kafaala qaadi kartaa? Waay. Af guri degan impossible. Yaabaa qaar maskaxda ma arkino gelays. Mm-mm. Walaaltinimo waa la gartaa, waa la isweesho karaa, laakiin aniga biilkaaga aniga korka igama kori karo. Sorry. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Waa kaa qaade, waa kaa qaade. Walaalayaal, Soomaali Maxamedey, soo dhawaada idin leeyahay. Aniga walaalayaal oo intii taqaano wayba taqaanaa, inta iska siininne soo dhawaada idin leeyahay.
Walaalayaalow, sidaa ogtihiin babaryahan anigu dacwo baan ahay. Waxaan dacwo aan ma arkinoo aan ka ahay Macalin Muuse. Macalin Muuse waxaan rabaa aniga inuu iga soo garbaxo ayaan u baahanahay. Walaalayaalow, anigu waa yaabanahay. Fariida Fuusta madaxeeda waay. Madaxi Maada Malyuunna arkay, madaxa Fariida arkay. Walaalayaal, dadka cirada maxaa lagu ma bura lagu firdhiyey? Ani ma fahmine. Ciro oo saan meel la arko idinka gashay oo haddana ilmo yar yaroo muruq aa iska dhigaysiin. Ani waa fahmi waay. Ciro caanood, ciro caanood waay ay ku leeyihiin. Ciro caanood ma ahe, cimriga ahaa qorta idiin galay. Ma fahamteen? Ciyaalaha siriiska qaraaxa waaye. Kaadi. Ee dadka flowerka, ma fahmaysaa? Waayo beejkiisa raxmadaa loo soo raadiyaa, dadka way dhegaystaan wacdiyaal iyo inuu ma arkin oo qofka qalbigiisa naxariis inuu ka helo. Ma fahamte? Waayo macalinaad tahay. Macalin fiiri, makaam sare uu joogaa. Macalin waa waalidka labaad waayo. Ma fahamte? Ma aha macalin kii ma arkinoo naag wasma ka hadlayso. Sorry walaalayaalo, walaalayaalo, igraal noqdono biisa idin baryaya. Naag oo wasmo oo ka hadlayso inuu macalinka inuu inta soo qaato oo beejkiisa oo dhigto, ma ku raacsan tihiin walaalayaal? Soomaaliya ay qaladka fiiri, meesha dhibaatada idinka haysata aaba waxayba tahaybo macalimiintii loo hiro jiray ayaa wasmo beejijkooda ku jira. Macalimiintii loo hiro jiray ya qolalkooda beejaskooda naxariis laga doonan jiray in qalbiga dadka oo ugu qaboobo ya ayaa wasmo dhex taalla. Naag wasmo ka hadlayso ayaa dhex taalo. Intaas macquul miya? Aniga macalimiinta iyo wadaadada aniga wax way ii sheegi karaan. Yes, way ii sheegi karaan. Wuxuu wax iigu sheegayaa markuu lifekiisa uu soo furto, magaceygina wuu arkay, mogtahay? Markuu lifekiisa soo furto ayuu wuxuu ka dhawaajinayaa ya gabadhaas magacaas magacaas la dhaho, waxaan rabnaa inaan faatixaan u marno inuu Ilaahay ka madoobeeyo ereyada qaldan ee afkeeda ka soo baxaya. Das is macallin, das is wadaad. Okay, laakiin wadaad kelmadda aniga afkeyga ka sheegaya ku siigaysta maalin kasto ee beejkiisa dhigtay, kaas aniga macallin uma aqaanin, wadaadna uma aqaanin. Walaal macan, aniga ninkan fadarada uu sheegayo uu dhahayo dunyaday fadaro ku tahay ayaan u baahanahay inuu iga asturo. Walaal macan ayaana u leeyahay. Asagaa ii imaaday, asagaa isoo raadsaday, asagaa videogayga qaatay. Está scherzando? Hmm? Sorry Soomaaliye, aniga gabdhaha la hadlayaa, gabdhaha Soomaaliya la hadlayaa, waxaan la hadlayaa wiilasha wanaagsan ee ma arkinoo aqliga diris le ahaan la hadlayaa. Okay, aniga duqda waxaas aa sheegaysay run may ahaayeen? Maya, meeshaan entertainment waay, meeshaan waa lagu joy garayaa. Walaal macaan, intaad soo baxdiin annagoo ma arkin oo iska qoslayno, iska raaxaysanayno, waxaa rabtiin hadalkii annaga aan ku kaftamaynay ayuu wuxuu rabaa Macalin Muuse dadka asaga ku xiran inuu realiteed uga dhigo. Hey, hey, gee laga keenay waxaas? Dee ku dhici kartaa Macalin Muusow ya wax ee maamo fiiri, maamo weyn wixii ku kaftamaysa inaad inta soo qaadatid aan arkin oo haddana bulshadaadii lasii wadaagtid oo haddana bulshadii aad ka dhadhicisid qofkan inay waxaan eeba run ka tahaybo. Waryaa, kaftan waaye, qaraaxo waaye. Xaggee aaday kaftanka iyo qaraacadii la qaraacaysan jira? Annaga ina la guursado, haddii guurka la waayo hana la xoogo, jugjugaa u baahannahay. It's normal. Laakiin adigoo macallin ah waxaa inta qaadatid aad beedkaada u geysatid, aniga ma ogi, maybe waxaa dhici karto codkaygaa ku siigaysataa. Walaal macan, yes, of course, codkaygaa ku siigaysataa, codkayga ayaa ku siigaysataa. Macallin Muusow, maxaaba cod ugu siigaysay? Anaaba kuu haayo, waa kan asdhehena si toos ah.
Jalaabiiba iyo xiri kitaabka ma arkinoo boorsada lagu ridaa inta iigelisaa garabka iigeliya, maba iska siibi kartaa ay leedahay, kitaabka maba dhigaysaa ay leedahay. Just markaa musqusha galaysid leebes aa siibaya ay leedahay. Sariirta korkeeda xataa boorsada maahan lee gashaaya anoo jalaabiibka wato. Mafahat? Xajkana waa igeeye, beedka Ilaahayna waa igeeyeysaa. Marka walaalayaal, Soomaali Maxmedey, aniga waxaa u baahanahay in layga soo garbaxa u baahanahay. Dulmiga noocan oo kaleentana waa nacbanahay. Fiiri walaal macaan, wadaadka wadda gooniyuu leeyahay oo maro, okay? Dadka kaleentana waddo kaleente ayay leeyihiin. Soomaaliyeed, haddii aana saas loo kala bixinin dadka ya ee alloora, xaggee ku yeeranaa? Aba wadaadadii aan ma arkin oo naxariista u doonanayna awe? Diinteena waa diin naxariis la waaye, diin naxariis la waaye diinteena. Diinteena ma aha diin dasturbe iyo buuq iyo barbaleemi iyo qodxa qodxa iyo leh ma aha. Diintu waa Raxmo. Qofkaa wax u sheegaysidne waa inuu hadalkaaga Raxmo iyo dhoola caddeyn ay ku jirtaa, walaal macaan. Diinteena waa saas, diinteena waa saas. Ma aha gabar walaashaa ah ee kaftamaysay inaa inta soo qaadatid adigoo macallin ah, Macallin Muuse lagu dhaho, beejkaaga aa geysatid. Ma sii geysataa abowe? Ma gacnaha isla gashaa sitaa dhehaysid naagan qaba, naagtaada ma westid, naagaha kalente.